Okay, baanu ku horumarna maanta isku aadkii la sameeyey. Isku aadkii maanta waa dhacay. Isku aadku ugu yaraan hadda koley isku aadku dad badan waxbay ka wada filayin. Isku aadku horta waxaa isu soo haray, maxaa la yidhahdaa, Rome, maxaa la yidhahdaa, Liverpool, Bayern Munich, Real Madrid ayaa isu soo haray. Marka intaa ayaa isku soo haray, laakiin waran loo malayni xitaa in kuwa kan isugu imaan karaan. Haddana adugu wax walba wixii kulliba wixii soo dhacoba ha dhaco, nimankan baa isu yimaaday hadda oo booska kan isu soo haray. Marka warka wuxuu ahaa, warniyo Real Madrid yaa lagu aadinaa ugu yaraan semifinalka xataa? Yaa Ilaahay no yacnaan dhihi karnaa, ar Ilaahay haddii koox weyn ha lagu aadiyey, bal kuwan marka hala reebay yaa la dhihi karaa? Rome hadday noqon lahayd waa lagu kala tegi lahaaba. Rome inta hadda waxaa lagu beegay Bayern Munich baa lagu beegay Real Madrid, inkastoo sanadii hore Bayern Munich Real Madrid ay soo baxdo oo Bayern Munich weliba si xun la yeelay oo gool badan lagu fafardhiyey goolkoodu, haddana intii Rome lagu beegi lahaa waxaa tana karoon Bayern Munich. Inkastoo kuwanba aan la karin, haddana ugu yaraan Bayern macquul waa Bayern in Bayern lagu aadiyo ayaa karoon inta Rome lagu aadi lahaa. Haddiiba Rome lagu aadi lahaa, fariis maba jiri lahaynba. Waryaa, Rome ma ahan Rome Barcelona shaqa rab inay soo gaaday. Nimankan waalanaya haddii laga badinayo, haddii xataa la tumi rabo, balaayo unba wax lee hela, ma ababeen lagu reebi karaa? Ma lagu reebi karo. Marka hadday Rome ku aadi lahaayeen, ee Rome Barcelona ay soo reebtaye, Barcelona maa shaqa rabtay? Adi Barcelona shaqa may rabaan dadka u ciyaara niman dhan. Wuxuu horyaal ma aha. Horyaal haddii lagaa dhaliyo saddex gool waa u qaadan kartaa, maxaa yeelay hoggaan iyo waxba dhibcaa la tirsadaayo, waa lasii soconaa, horyaalka waa socona. Laakiin ogow wada habeenkan haddii lagu tumo, ogow inuu yahay habeen la kala haraayo. Wuxuu maxaa maskaxda ka qaaday? Ya wuxuu cimaamad ma laha, wallaahi yaan loo cimaamadi karin nimanka kale Barcelona. Aduu markii afar gool aad soo dhalinaysa ee inta Rome lagu geey saddex lagaa dhalinayo, ma ciyaartay. Waxaa la rabaa habeenkaad haraysa inaad si fiican u ciyaarto. Ma ciyaarto, ma ciyaarin. Dadaal badan ma ku bixis inaad gool dhalis, ma ku bixin. Messi muxuu wax ma samayn, cid kaloo fiicneedna ma jirinba odaygaba hadduu saas yahay. Marka dadka qaaran waxay isleeyihiin arma haddii lagu beegi ay, laakiin maxaa Roma ida Real Madrid waa tumi kartaa. Walaalkay, been isku sheegin, nimankan balaa helayaal waa Roma. Roma wallahi inaan wax ka qaban karin nimankan. War nimankan maqaarka keliya ma ciyaaraan, calafna waa u dheer yahay, torobba calafay leeyihin, nasiibkooda torobana ah dadkan. Laakiin maqaarka inay iska gagama banooniyaad wadatay inaka inaad ku ciyaartaan, laakiin ayaga waxaa u dheer calafa u dheer iyo nasiiba u dheer. Ya marka kolley isku adkiisaasuu ku dhacayo. Maxaa la yidhahdaayo, Liverpoolna waxaa lagu beegay nimanka la yidhaahdo, waxaa lagu beegay nimanka kan ee Rome ayaa lagu beegay. Wallahi Oxlade Chamberlain ku dhow inuu final tago. Adduunka waa kaas. Oxlade Chamberlain ayaa hadda wuxuu ku dhow inuu final tago. Weliba waa loo badinaya Liverpool inay finalka gaari karto, waa loo badinaya, inkastoo Roma wax kasta ay ka wax keeni karto, haddana niman soo jeeda Roma wax ma ka qaban karto. Niman sidii habeen dhex isku jiifa gaadi kartaa mooyaan Roma, niman sindhahooda shanta yahay shaqo u soo baxay Roma ma gaadi karto. Laakiin nimanka iska haddii nimanka u jiifanayaan sidii nimankii habeen dhawaa oo kale, Barcelona oo kale, marka waa macquul. Marka Liverpool waxaa lagu beegay Rome, halka Real Madrid lagu beegay Bayern Munich. Marka ugu yaraan Bayern in lagu beegay Real horta wuxuu waa waxaan wax laga qaban karin, laakiin cimaamaday leedahay. Ha, waa loo fadhiisan karaa, gambar waa loo dhigi karaa, waariko waa lagu cabi karaa korkeeda, waa iska ron tahay. Marka waa ugu yaraan waa ron tahay. Laakiin kolley waan arki doonaayo. Hadda ninkii Cristiano Ronaldo waxaa lagu leeyahay Rome muxuu ka rikoorka Bayern Munich uu ku leeyahay lagu sheegayaa 9 gool ayuu ka dhaliyay Bayern Munich, 9 gool ayuu ka dhaliyay, waxaana uu ka gaaray 5 gool kadib lix kulan uu ka hor yimid. Lix kulan uu ka hor yimaaday, shan asagaa badiyay, yacni kooxdii uu ciyaarayaa badisay, 9 goolna waa ka dhaliyay nimanka kan. Marka isku aadka maanta saas u dhacay. Nimanka kan Juventus ayay waxay ku soo reebeen nimanka. Waxaad aragteen ilaa hadda waa qandhantiin idinkoo gufurta lagu kiciye xanaaqay, yacni habeenkii Rome idinkoo xanaaqay, haddana habeen dhaweed xanaaq lidinku daray. Hal habeenaad qaati ka taagneedeen, habeen kale lidinku daray macnaha oo xanaaq kale ah. Niman abow shaqa raba waa la yaqaanaa, niman meel u socdana waa la garana. Anigu waa aqaana niman meel u socda, madaxaan ka dareema, madaxaanan ka dareemaya nin meel u socda waa aqaana aniga. Nin 92 daqiiqo rigoore helay, habeen la reebi kara ay tahay, soona baxayo, ninkaas meeluu rabaa. Kolley waan arki doonaa siduu xaalku noqdo, laakiin Real Madrid aan aqaana aniga. Hadda Bayern laguma beegino. Inta aan Bayern Munchen, yani inta kulkaas laga gaarayo, dhowr waxyaabood waa la filanaya dhacaan. Yani waxa weeyaan idinka yaaqay maqaaraa wadatiin, maqaar, yani maqaarka waxaan kala jeedaa kubadad wadatiin.
Waxaad ka simantihiin inaad kubad wada ciyaartaan, laakiin ayagu hal mid idin dheeryihiin, waxay tahay bis calaf toroba nasiib wa toroba nasiib wa mala dilaa. Ilaahay amarkiis badnaa. Habeenkii waa hareen dhehi siday soo noqonayn. Feeri feeri, xilliga gool dhali ka war, xilliga gool la dhali ka war, rigoor la dhiga ka war. Yaa nuucay ku timaadaba ha ku timaado. Dadka qaar hadda waxay leeyihiin nimankan UEFA u cimaamadayso, qaarkood oo xanaaqsan arkay. Maya, maya, ani Champions League dambe ku jiri. Ee maxaa dhacay walaalkay? Ma rabi bano, maba rabi sidiisaba. Ee maxaa laga helay tartanka UEFA? Real Madrid la iskale micnaa. Ha darad waxay dhaheen Real Madrid ayaa koobka qaadayso. Kulankii hore Juventus waxay yidhahdeen Real Madrid waxay kusoo qoreen bartood Twitterka Champions League, waxay kusoo qoreen Real ayaa koobkan qaadaysa. Habeen horena markii la reebi kulahaa saacad xuna wax la dhigayaa. Marka waa kaa isku adkii maanta dhacay. Kolley Rome Liverpool baa lagu beegay, Bayern Munchenna waxaa lagu beegay Real Madrid. Wixii ka soo baxa waan arki doonaa, waan weegi doonaa. Kolley Bayern Munchen waxa laga rabaa sidii sanadkii hore lagama rabo. Ninkan Vidal waraawigu qaba celiya, Vidal waraawigu qaba yaqay celiya. Habeenadaasna rigoor lama khasaariyo. Real dhibka dadka dhibka jir waxay tahay rigoora ku helay ama garsooraha kaa diida ama rigooradii khasaarinaysaa, ayaga kugu helaa waa kaa dhalinaya. Rosa sidoo kale qaadanay macnaha. Sidoo kale intaan ciyaarta la gaarin ciyaarina kaa dhaawacma. Waxyaabaha lagu yaqaana saasaa ka mid ah. Balaayo la ciyaartana waa qabaan. Ya kolley dadka hadda waxay leeyihiin Bayera cimaamaday leedahay, cimaamaday leedahay. Ha intii kuwa intii Rome lagu beegi lahaa ugu yaraan Bayera karo. Ilahay waxaan igaga soo qaaday, ilahay waxaan igaga soo qaaday. Ha maxaa yeelay kan waa kii lagu cebo waayo macnaha. Haddaysan Bayer nimankan wax ka qaban oo nimanka finaalka imaanayan waxayna ka qaban, kankii lagu cebo waayo waa hadday saddexaystaan ku beertidiina garaacda beeraha iska dhexdaga iska jiifta habarta beerta ufaa dukaanka waxaaya habarta loola shaqeeyo 3 sano xiriir mana waalayin macnaha. Buuma gaabkii taas dhici jirtay, buuma xisrigan xilligan casriga oo buumada la dheeraystay macquul ma ahan. Hadday dhacda geedka inay qaadaan waba loo badinayaaba, loo badinaya. Hadday qaadaan waan arki doonaayo. Kolley Baayeraay kolley wax isu tar, Baayera kolley wax isku tar. Marka waa kaayo waxyaabihii maanta isku adka ahaa ayuu haayo. Arrimaha kale ee ugu weynaa la yaabka iyana isbuucan waxaa iyana ka mid ahaa ee cayaaraha. Marka Arsenal iyo Atletico Madrid baa lagu aadiyey cayaaraha kan ee maxaa la yirahdaa Europa League. Ee warsan waxaa laga rabaa hadday koobkan rabaan inay Atletico iska soo horumariyaan, yacni soo garaacaan si hadhow fudud ugu noqdo. Marka waxa weeyaan haysdhina shuba ladinku aadiyey, maya, horumarso shubkaaga, horumarso, kadib hadhow iska qaad finalkaaga. Arbac khamiis soo jeedo waa ku dilay macnaha dhafaraa ku dilayo. Dhafarkaas oo ina habeen kastoo khamiis aad soo jeedaan, khamiis dhibkeeda waa ogyahay abow. Habeen walba oo khamiis inaad soo jeedo dhibkeeda waa la ogyahay oo waa dhafraysaa. Marka khamiislee ha ahaanine soo arbicayo talaadadii geedkaana soo qaata. Atletico waxa waa iyada horyaalkeeda dhinac ka soo galoysaaye, geedkan ku dagaalamanayo ayaanta waa cimaamadantiine. Marka waa yahayo arrimaha.